Somaliland waxaa ka socota diyaargarowga xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Meey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii Mey 1991-kii. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee qaranka oo sameynaya dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan weyneynta maalintaasi qaran. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer dhiirigelin oo ugu tegay ciidamadaasi oo ciyaarayay gaarta ka ciyaar ay ku muujinayaan qiimaha ay Somaliland u leedahay 18-ka Meey. Maxamed Xasan Jaamac Xodey, gudoomiyaha gobolka Awdal oo ugu horeyn la hadlay ciidamadan, ayaa bogaadiyey diyaargarowga ay ugu jiraan qiimeynta iyo kor u qaadidda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey, waxaana ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkaasi. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.